Markii taan ka tago, Soomaalida warka waa laalaabtaa, waana siyaasad iyo huuhaa iyo waxbaa la isu sheegaa. Xaqiiqada jirtaa waxaa weeye, dhibaatada Soomaaliya ka taagan oo burburkii uu keenay waxaa ka mid ah dad qabaa'il ah oo shacab ah oo qabsalkoodu qabiil yahay inay inta meel isugu tagan yidhaaheen dowlad baa nahay. Waxaas wax caqliga galahaya maaha. Taasuna waxaa nimanka la baxay Somaliland waa koox SNM burcada oo Amxaara soo raacday oo dalkii xaqiiqadan sheega wey, ma ayna dad caayaya anugu, waxa waaqiciga oo jir in la sheega wey. Intay meel istaageen ayagoo reer ah iyo waxay yidhahen annaga waxaana leeyahay Somaliland, shacbiga kale ku nool waqooyi galbeedna annaga xukumay. Waxaa ma in laga yeelaa marka? Waxaas miyaa socon kara? Waxaas wax soconaya maaha. Dad qabiil ah oo salkoodu qabiil yahay inta soo duulaan qabiil kale mana xukumi karaan, mana gumaysan karaan, lagana yeeli maayo. Horta taasaan rabaa inaan caddeeyo anugu. Taa markii laga soo dego, dagaalada hadda ka socda naloo sheegay oo nimankaas Siilaanyo madaxda ka yahay, aan ku celiyay qabiilka ah, ay kula dirirayaan shacbiga degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa gardarro qayxan. Qof kastoo Soomaaliya, iyadoon qabiilba loo egin, iyay waajib ku tahay inuu arrintaani kala dhidhiyo. Waxay awooddiisaa, ama ha noqoto financial resource ama ha noqoto cod siyaasadeed, inuu ka hadlo yidhaha waxaan yeeli mayno mana qaadanayo. Saasaan anigu aaminsanaa Cabdikariin haddaan ahay. In aniga iyo rag iska dheer, laakiin waa taladaan bixinayo wey. Marka arrintaa waa arrin Soomaaliyeed, ma aha arrin gaar u ah dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa weeye waa dad u shaqeeya jawaasiis ah oo u shaqeeya Etoobiya, yaa raba Soomaaliya inay kala gooyaan, yaa raba shacbiga Soomaaliya inay laayaan, ayagoo huwan magac been oo khuraafaad ah oo la yidhaha Somaliland. Adduunkiina waa diiday. Hadda idinku ma garanaysaa wax Soomaaliya organized ah ama urur ah oo hortaagnaa inaan la aqoonso Somaliland? Ma jiro. Waxaa hortaagnaa waxaa weeye sharciga adduunka hortaagnaa inaan la yeelin dad qabiil ah inay dowlad noqdaan. Adduunkuna sharcigu leeyahay, maaha dadkaan iska ordahay. Haddana tiibaa hortaagan. Marka ayagoo saas inay yidhaahaan dhulkanagii, dhulkii Sool iyo Sanaag annaga xukuna, sababtaa waabaa Ingiriis xukumi jiray, waxaa la dhihi jiray British Somali Territory. Taas waxaa weeye waxaansan lahayn. Soomaaliya waa mid dhibaata ku habsatay, waa in laga shaqeeyaa dhibaatada Soomaaliya si looga bixinaa. Ma aha koox walba iyo qabiil walba intuu meel istaago inuu yidhaaho annagu waxaa nahay dowlad, dadka kalena waa caburinaynaa. Waxaas waxa hadda ka socda waqooyi galbeed waa taas. Waxaa dadka shacbiga ee degan Sool iyo Sanaag lagu caburinayana waa taas. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan kula talinayaa inuu arrintaa ka dhiidhiyo kana dagaalamo. Waxaanu dowladaha Maraykanka, dalalka European Union, dalalka Carabta ama Islaamka u sheegaynaa gardarrada ka socota ay subinayaan Siilaanyo iyo kooxdiisu waxaa weeye waxaan la qaadan karin. Waa inay ciidamadooda dib u gurtaan, waa inay ka qaataan ciidamada u jooga Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Anigu taasaan aaminsanahay. Taasaan laga shaqeeyo. Waxaa weeye taariikhiya horaa loo sheegay, ku noq noqon maayo. Dadkaanu waa saldhiggii, waa cradlekii dadkii dhaliyay qarannimada Soomaaliyeed, ama ha noqoto kifaaxa weynaa Daraawiishta ama ha noqoto dowladii ka dambeeyey. Dadka degan dhulkaas waxaa weeye dad Soomaalinimo weligood u taagna. Marka dadkii saas ahaa in ay hoos tagaan dadkii weligood ka shaqayn jirin gaalo raaco, weligood ka shaqayn jirin Soomaaliya kala goodo, inay hoos yimaadaan oo ay ka amar qaataan waa nasiib darro. In la dhiso regional authority inta Soomaaliya ka imaanayso iyo ismaamul gobol aan hoos imaanin Puntland, aan hoos imaanin Somaliland, aan hoos imaanin qolana, oo ayagu iska u taagan. Marka way mutaysteen taariikhiyan iyo caqliyanba. Marka waxaan oga baxay hadalka waan ku fogaaday, intaas baan rabay inaan idhaaho. Waan ku fogaaday. Nuxurka waxaan rabaa inaan kusoo gunaano. Muhiimadda waxaa waye dalkii waa burburay, wuxuu u qalan yahay cadowgii Soomaalida taariikhiga sida Etoobiya oo sugaysa 500 oo sano inuu saan noqdo siduu hadda yahay. Soomaaliya waxaa miiska, Etoobiya waxaa miiska u saaran Soomaali wax la dhihi jiray. Waxay noo qaybisaa qabiil, waxay noo qaybisaa koox koox, waxay noo qaybisaa region region. Tay doonaysa waa ilaa Menelik inay gaarto. Waxa u shaqaynayana waa naqaana, waa dad Soomaaliyeed, sababtoo dadka dhulka degan isticmaar kuma qabsan karo.
Dadkaaga inta badan haddayna raacay, xaqiiqadu taas wey. Waxay isticmaalahayaan waxaa weye jawaasiistoodii, waxay isticmaalaan waxaa weye dad qabiil aaminsan oon Soomaalinimo dan ka lahayn. Dadka degan Ohio yaa ka badan Soomaaliya o dhan marka la sugeeyo. 11 million baa degan Ohio. Soomaalina waxaa lagu qaasaa 9 million. Dad isku afa oo isku diina oo isku dhaqana in la kala qoqoobo oo la kala kooxeeyo oo la kala waxaas waxaa waa fikradda isticmaalka wey. Kuwa hadda arrintaa ku dhaqmaya oo Soomaali waa kala godaylana anoon runtii in la sheego way baasho. Soomaalida waxaa run isma sheegto. War waxaa way idinkoo qabayna mana go'i kartaan, warkiina la yeeli maayo. Xaqiiqadu taas. Marka Soomaali inta badan waxay rabtaa inay wada jirto. Waa dad Soomaaliyeed dadka waqooyi degan hadday dhibaato sheeganahay, dadku adduunka si walba ka dhaca, waa in inta loo yimaada laga wada hadlo, xal la raadiyo wey. Maaha anigu waa reebel baana waa go'aya. Maaha Siilaanyo oo fadhiya Hargeysa inuu amar ka soo bixiyo waxaa laga yeelahayo Buhooda iyo Laascaanood. Yaa u siiyey awoodda inuu suubiyo? Waxaa u siiyey dadka la jiro raacay. Nasiib daradu taas wey.
Idinkaas iyaga taageeri waaye.
Marka waxaan kusoo xirayaa dadka labada gobollada ku dhaqan waa inay midoobaan, waa inay israacaan, waa inay dantooda ka shaqeeyaan. Dantooda ah saldhiguna waa mustaqbalka. Waxaa loo gudbi doonaa Soomaaliya inay isu timaado, dhibaatada ku habsada Soomaaliya in laga baxo.